Intiina bartaa joogtaa waxaad isku tihiin walaalo iyo dad wada dhashay, soo maaha? Soo walaalo iyo dad wada dhashay ma tihidiin? Waxaan idiin sheegayaa laba kaloo walaalaa caawa. 18-ka May iyo 13-ka Noofembar waa walaalo, soo walaalo maaha? May kala hadhayaan? Soo isbeddel diyaaruma nihin? Habeenkan caawa aynu xusaynaa waxay ku timid cadaalad, waxay ku timid wax wada lahaansho, waxay ku timid talo qaran, waxay ku timid Somaliland haldoorkeeda iyo bundhigeeda taladii ay keeneen. 5 sanno ka hor waxaa la doortay dowladda Kulmiye. Waxaynu u doorannay inay dowladnimadeenna inagu siiso biyo, caafimaad, waddo, innagoo mida horumarkeenna iyo wadajirkeenna. Laakiin 5 sanno kadib maanta oo xilkii ka dhammaaday, inay dowladdeennii Kulmiye isku beddesho dawaarlayaal dadka dhar u tolaya, soo ceeb maaha? Sow ceeb maaha? Sow inaynu dowladnimo dhisanno diyaaruma nihin dhammaanteen? Soo isbeddelka inaad hor kacdaan oo nabadgelyaad ku hor kacdaan soo diyaaruma nihin? Uma baahnin hoggaamin cabasho iyo calaacal inala hor taagan. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin curin iyo hal abuur leh. Uma baahnin hoggaamin maskaxdeenna ku ciyaarto, maalkeenna urursataa. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin taqaano maaraynta iyo maamulka. Uma baahnin hoggaamin hayhay iyo xaafad xaafad inoo kala qaybisa. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin deggan oo dalka iyo dadkaba isku wadi karaysa. Uma baahnin hoggaamin shaxda bartay ka taqaanaa tahay jeegaan iyo jeesjees. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin dadkeeda aan jeelasha ku xidhin, ummaddeedana jecel. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin ka fikiraysa hiraal fog. Uma baahnin hoggaamin inoo kala qaybisa degmooyin iyo dad. Waxaynu u baahan nahay xukuumad dadka iyo xildhibaanada ixtiraamta oon xaafad xaafad cidna ugu xigtaysan. Waxaan ku gabagabeynayaa odayaashan doonaya inaan ku soo dhowayno xildhibaanada intaa dhabaan uga baxayaa. Maalinta aynu siidhiga in badan lagu soo celceliyo. Siidhiga micnihiisu waxa weeyaan marka siidhiga lagu dhufto inaad tooshka la soo baxdaan oo dadka idinkoo wataa aad dalka ku badbaadisaan oo cadaaladdiisa aad ku doontaan. Siidhiga soo diyaaruma nihin? Ma maqlaya siidhiga, ma maqlaynaa? Siidhiga maqashiyade waa mahadsanti.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan hadda u yeedhayaa, runtii xafladeennii gabagabay ku dhowdahay.